Waxaa la yidhi ninka suufiga, suufigu waa ninka cibaadada, xagga cibaadada iyo adkaarta iyo xoogga saara. Man tasawafa walam yatafaqah faqad tazandaqa bay culamadu yihahdaan. Imaam Malik baa yidhi, Imaam Malik bnu Anas. Waman tafaqaha walam yatasawaf faqad tafasaqa buu yidhi. Hadduu qofku cibaadadu ay qaalibu noqoto, dikri badan iyo salaad badan iyo soom badan, uunan cilmiga baran, uunan faqiih ahayn oo diinta uusan oqoon u lahayn, waxa uu halis u yahay inuu noqdo zindiiq. Hadduu qofku cilmiga barto, cilmigiisa ku camal fali waayo, uu cibaadadii ku dari waayo, uu qur'aan akhriskii ku dari waayo, uu dikrigii iyo munaajaadkii iyo cibaadadii allabarigii uu ku dari waayona, kaasina wuxuu noqon karaa buu leeyahay faasiq, isagoo diintii yaqaana inuu noqdo nin bilaa cibaado, bilaa taaca. Lidaalika diinteen waa wasat, wasat la dooni maayo xaggaana inaad u badato, xaggaana inaad u badato la dooni maayo. Cilmi bilaa camalana la dooni maayo, camal bilaa cilmigana la dooni maayo. Imaam Ashaafici baa odhan jiray: laysa alcilmu maa xufid wa inama alcilmu maa nafaca buu odhan jiray. Cilmigu maaha inta la weeleeye la xifdiye maaha buu odhan jiray, laakiin cilmigu waa hadba inta lagu camal falaa Ilaahay kuu barakeeya buu yidhi. Idan ninkaasi wuxuu ahaa nin raahiba, cibaadada haalib u ahayd, laakiin faqiih diinta kasma ulama ahayn. Hooyadii way ka noqotay maalintii saddexaad, laakiin way habaartay. Soomaalida waxay tidhahdaa: habaar waalid hoostaa ka eeg. Waalid habaartamayna waa saddexda hadday Ilaahay baryaan buu nebigu baryadooda aan la soo celinayn. Halaatu dacawaatin mustajaabaat, saddex duca buu nebigu yidhi hee Ilaahay ma soo celiyo, waa la aqbalaa. Dacwatu lmusaafir, qofka musaafirka ee safraaya hadduu Ilaahay weydiista, Ilaahay waa u yeelaa. Waalidka waladkiisa habaarayana, isagana ducadiisa iyo habaarkiisu ma soo noqdo buu rasuulku yidhi. Iyo qofka madluumka laga gardaran yahay, walow gaalba ha noqdee, kaana baryadiisa Ilaahay ma soo celiyo buu rasuulku yidhi. Idan ninka hooyadii baa habaartay. Reer Banu Israa'iilun baa maalin waxay isweydiiyeen ninkii Jurayj, maad aragteen baryahan? Ninuun baa yidhi: war ninkii dadkiiba uu ka dhex baxo, caabid buu noqdayoo raahib buu noqdo, magaalada ma soo gale, buurta buu aqalka dul dhisto, halkaa buu Ilaahay ku caabudaa. Waa sifada reer Bani Israa'iil ay markay damcaan Ilaahay inay u dhowaadaan ay samayn jireen iyagu. Ama ummadda Nebi Maxamed may lagama rabo, lagama yeelay ummadda Nebi Maxamed taas. Ummadda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, ninka doonaya Ilaahay inuu u dhowaado isagoo mujtamaciisa ku dhex jiraa la rabaa inuu diintiisa barto, inuu diinta dadka baro, inuu diinta dadka ugu yeedho. Taasaa sabab kuu noqonaysa adiga inaad Ilaahay u dhowaato. Laakiin reer Banu Israa'iil waxa iyaku ay curfiyo ciba ay u lahaayeen shareecad, markay damcaan Ilaahay inay u dhowaadaan, mujtamacay ka dhex baxayeenoo bannaankaasay u baxayeen. Kolkii la hadal qaadee ninkii waa caabido, waa weli Ilaahay buu noqdo lays yidhi, ayaa naag xun oo markaa naagahan jidhkooga gata ah ayaa tidhi: haddaan anigu ninkaa u dhaqaaqo waan fidnayn, waad arki doontaa, naa ma karaysi, waad arki doontaa. Naag xun bay ahayd oo naagahan jidhkooga gada, walciyaadu billah. Bannaankii bay ugu jirtay ninkii sheekha ahaa. Si kasta ay samaysaba ninkaasi uu eegi waayey. Nin caabida waxaa laga yaabaa inuu weligii guursanu dhallinyaro yahay, laanna ruhbaantu saasay u badnaayeen. Weliba naag caddaan oo reer Bani Israa'iil oo qurux badan intay buur dusheeda ugu timiday ku tidhi: anigii adiga unbaa meesha joognay, cidna arkaysa ma jirtee, kaala waxaa doon ha samayne. Dhallinyarada zamankeena ka warrama, jaariyadihii baa ka bixila. Allah ina asturo ceebteena. Ininka maaha dee, ininku waad fiican tihiin, kuwa kalena Allah inoo soo hadeeyo, aamiin dhahda.